Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Maantane waxaa joogaa Baytown, Texas. Magaalada waa magaalo Houston, Texas wax yar ka baxsan, adii 15 mile, 20 mile camal ay u jirtaa dhinaca I-10 Eastiga markii la aado. Marka halkan ayaa ka qaadayaa rarkan. Magaalada waxa waa Baytown, Texas, waxaana u soconaa Illinois, magaalo ka mid ah. Marka asxaabta, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Somali Truck Show. Tripkeena wuxuu ka bilaabanayaa Baytown, Texas to Illinois, waa adiga Chicago agteeda. Marka asxaab, okay, marka meeshaan hadda rarka qaadayo marar badan waa imaaday hadda ka hor oo kale. Meel waxay ahaa jirta in and out ah oo adii 10, 15 ilaa 2 ilaa 30 minute camal laygu dhamay jiray mar walba markaa imaado. Marka haddaay dhaaga waxaa galay meesha rarka laga saari lahaa. Horta waxaa rarka aa qaada waa totes oo adi kiimikada oo beeraha lagu shubo oo kale, oo fertilizer ah, fertilizerada beeraleyda isticmaalaan. Marka toteskaas ayaa dartaan qaadi rabnaa oo badanaa 16 xabo waaye. Mar walba marka meeshaan imaado 2019 ilaa 18 ilaa iyo hadda mar walba ii bay sii jireen, laakiin maanta xoogaa waxaa u dareemoyaa in ay wax yar idaahi doonaan, sababtoo ay waxaa kaloo wuxuu ku ogaaday habarta check inka meesha ka sameynaya, maamada ka shaqeynaysa, yani marka pickup numberka waxaas u sheegaya, xoogaa madaxiisaan dhadhegeysay ay ku waalatay. Marka waxbaa rarkaa diyaar ahayn ma ogi, waxbaas ahay. Marka adiga sababta waxaa dhaaga galay oo kale hadda waxaa waaye hadda 3:14 waaye, 3 o'clock galabnimo. Waxaa dhaaga galay ee labadii haddana saacadaa kasoo wareysata, saacad ka hor ayaa dhaag galay. 15 to 20 minute waa ii dhamay jiray waagi hore, haddana saacad ayaa ku jiro, welina wax oo ii bilaabeen ma leh. Marka asxaabta waa arkeena markay ii bilaabaan insha Allahu. Tripkan vlog waan ila dhamaysta from Texas ilaa iyo Illinois. Dad badan oo yacni ama Maraykan joogin ama Africa joogaan ama meel kale joogaan oo waxaa jira u maleeya Chicago inay tahay state. Chicago state maaha, waa city. Chicago, Illinois, Illinoiska, Illinois stateka ah, Chicagona waa city. Marka areadaas ayaa u soconaa from Texas ilaa Illinois. Ilaa arka waa 2 day trip. Maanta ayaa Talaado ah, ilaa iyo Khamiista ayaa tagayna insha Allahu. Marka sidaas ila socda asxaabta, waana idiin sheegi doonaa waqtiga ii dhameeyaan, inta saacadood ay qaadato. Hadda marka wax yar sariirtaas ku kala bixinayaa. Kuleel zaa'id ayaa ka jira maanta Texas. Weatherka haddii aa fiiriyo kale, waxa waaye weatherka yani aad ayuu kulul yahay. Xilligii kuleeladii waa lagu jiraa Texas, especially areadan. Kuleelka waxay ku darsatoo kale huur oo zaa'id ah, humidity zaa'ida, waa huur plus kuleel isku daray, caadiya foorna u tahay. Sabdigiina waxaa iga halaabay eed AC-ga oo truckga. Qaabka weatherkaaba la ayo waa kan iyo Baytown, Texas 84 waa kuleel waaye. 84ga waxaa la sii weheliyey huur, huur zaa'id ah jiro. Marka asxaabta waxaa iga halaabay eed sabdigii AC-ga, waxaa iga halaysnaa AC compressorka iyo dryerka. Shalay ayaa iska soo sameeyey oo samayn ahayd. Marka asxaabta waa idinla socodsii doonaa insha Allah haddii Ilaahay kalaal noqdo. Waqtiga ii dhameeyaan meeshaan aan ka baxeen waa ila arki doontaan. Marka sidaas ila socda from Texas to Illinois. Marka waa arkayna toteska markii rarka ii dhameeyaan waa idin tusinaa. Totes waxaa waaye caagada waaweyn. Horena waa u aragteen oo kale, marar badan waa qaaday, haddana waa arki doontaan insha Allahu. Sidaas ila socda asxaabta iyo war idinku daalin. Waxaa is arkaynaa markii ay ii dhameeyaan rarkii saaran insha Allah.
Okay, asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Trucker Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Sida arkayseenba, yacni rarkii waa soo qaaday oo saacadda dartaan waa 4:40, saacad iyo 2 saac iyo adiga xoogaa saas ma ii dahin, saas dhan ma ii dahin. Alxamdulilah, way ii dhammeeyeen. Marka dartaan ayaa waddada galaynaa, waa ujeedaan. Marka sida arkaysiin, yani horta gugac zaa'ida dhacooyo oo thunderstorm, roob, roobna haddartaa weli zaa'id ma ahan, laakiin waa bilaawanayaa. Cirka oo dhan waa wada, dhulka dhan waa wada mugdi, ma fahanti? Marka roob zaa'id ayaa bilaawan rabo. Horta rarka waxay dhaheen waa yani waxay dhaheen 37,000 pound waaye. Badanaa aniga 35,000 wixii ka koreeyo ma aamini. Yani marmar waxay iskaga soo qoranayaan warqadaha oo bill of ladingka 37,000 pound, 35,000 pound, markaas 40 iyo waxay ku saarayaan. Horta rarka hadda aan wado waa kiimika oo fertilizer ay wado oo totes ku jirto.
1,000 feet.
Sida arkaysayna truckga aad waa buuxaa, yani truckga waa buuxaa. Marka in aan aamino oo aa miisaanka siday u sheegeen aa u aaminmaan, waa iska hubinaa, waa iska miisaamaa, sababta ah hadda ka hor sheeko ah idiin sheegin ayaa jirto.
Turn at the first left onto
Yani haddii ay ku dhahaan ani 30 iyo 40, almost 38, 37 hadday dhahaan, marar badan ay saas kugu samaynayaan, culeyska inta waa ka badnaana marmar. Marka $13 waaye miisaanka oo iskaga hubinaysid oo si oo maskax degan oo peace of mind aa ku shaqaynaysid, aad waxba ka walwalayn. Marka weigh station, meelaha oo state trooperada, weight master, scale masterka ay fadhiyaan oo dowladda u shaqeeyaan, DOT ay fadhiyaan oo dadka ku miisaamaan. Marka asxaabta, four way stop waaye. Roob yar yara iska da'ooya horta hadda. Marka asxaabta, sababtaa u aaminaynin oo kale, hadda ka hor anoo rookie ah oo aniga dhanba wiigayga iigu horreeyay ahayd oo truck aan wado
Active road ahead.
ayaa waxaa dhacday miisaankii waa lay qoray, waa iska aaminay, waxba ma kala ogeyn. Adi qaab loo miisaamay xitaa si fiican ma u aqoonin waagaas. Horta roobkan iyo waxaan, let me get on the freeway. Freewayga markaa qabsadaas qisadaas idinkaga sheekeynayaa. Give me one second. Xaafada ayaa dhex marooyaa, yani xaafadana maahan, adi meelo kambaniye waaweyn waaye. So freewayga weyn markaa qabsada ayaa idinkaga sheekeynaa qisadaas, wax yar isu. Okay, asxaabta, deertaana waxaa imaaday Flying J oo waxaa rabaa inaan iska miisaamo rarka. Waxay igu dhaheen 37,000 pound, laakiin marmar way ka badan kartaa. Marka that's why aan rabay inaan iska hubiyo si oo peace of mind aa ugu socdo. Marka aniga waxaa isticmaalaa oo qof horta ma iga dambeyso, CAT Scale appka isticmaalaa. Marka CAT Scale appka ayaa isticmaalaa. Magaalada joogna waa New Canaan, Texas. Kadibna $13.50 waayo, sidaasoo kaaga goosanaa. Exactlyna waa kuu sheegaa weightkaaga intuu yahay, adigoona truck ka degin oo aadan meeshaas taaban. PDF ahaan email kugu sii dira, waana ku tusinaana. Marka kasaa insha Allah Iska hubinaynaa weightka inuu sax yahay, isaga hadda noo sheegi doono. Yep, runay sheegeen, saxay ahayn, laakiin just to be safe, mararka qaar waxay ku dhahayaan, yacni mararka qaar sida aragtaan state tire korka waa 10,000 pound, driveska waxaa waaye 28, trailerkane 31,008. Marka we are all legal. Mararka qaar ay been kuu sheegayaan 37 inay ku dhahaan 43 ku saarayaan meelaha qaar, ma la aamini karo. The only way aa ku hubi karta waxaa waaye just to make sure inaad iska miisaan. Haddii oo aniga wixii loadkii 35,000 pound hadduu ka badan yahay, 35,000 pound hadduu ka badan yahay waa iska miisaamaa. Marka 35,000 pound hadduu loadka ka badan yahay badanaa waa iska miisaamaa, asxaabta, sababtoo ee mararka qaar 35,000 aa lagu saaray aa lagu dhahaa waraaqadaha bill of ladingka lagu qoray, you know what, 40 something aa wadaaba. So waa iska miisaamay. Haddii miisaankii oo zaa'id yahay, waxaa sameynaya waxaa waaye brokerka waa waxay aniga adi miisaankaas ayaa ku heshiinay, maxaa sugayay lacagta kusoo daray inaa dhahdid wax. Marka asxaabta, hadda miisaankayga waa cool, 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 zaa'id. Shidaal yaraa ku shubanayaa, kadibna waddada ayaa gelaynaa. Markaas ayaa idinkaga sheekay doonaa hadda ka hor sababta aad mar walba iskaga hubinaa miisaanada, taariikhda hadda ka hor igu dhigtay Illinois. Marka miisaan waxaa ku shubanaa fuel island ka dartaan dad badan iska fadhiya beriga iskaga qaadanayaan, taas aan adduunka ugu nahay, wax aa ka qaban kartana ma laha. Marka miisaan waxaa ku shubanaynaa fuel, then see you. Markaa shidaal kusoo shubanaas arkayna insha Allah. Okay, asxaabta, sida arkayseen miisaanka waa soo sameynay, shidaal waa kusoo shubtay, coffee yar waa soo qaatay. Haddana US 59 ayaa ku socdaa. US 59-ka I-40-ga, US 59-ka, I-30-ga oo idhiiba, I-40-ga, I-55-ka, 57-ka ayaa ku tagaya. Marka asxaabta, yacni badanaa dadka ma sameeyaan 37 ilaa 40,000 xataa iska dheh, ma miisaamaan. Laakiin marmar ah waxaa lagu dhahaa 37 ama 38 ama 39, 40,000 pound aa lagu saaray, warqadaha saasaa kugu qoran. Laakiin markaa miisaan fuushid way ka badan tahay. Shipperada qaar oo beenaalayaashayaala jiraan. Marka aniga hadda ka hor waa cusbaay oo aniga dhanba week traininga ka soo baxay. Weekii iigu horreeyey oo aan keligay noqda ayay ahayd oo truck aan wado, yacni keligay keligay, qof asoo ila socay, because lix KLM ayaa joogay, reefer ayaa waday. 6 week ayay training siiyeen oo ninaa ila socday oo training sii jiray. Waa iga haray markii lixda week ii dhamaatay. Keligay ayaa truck laygu assign gareeyey. Marka waxaa dhacday maalintii adiga weekii koowaad dhowr rar markaa qaaday. Rar ayaa waxaa ka qaaday Joliet, Illinois inay taa jeclahay. Mar hore ayay ma xasuusto, 2016 meelahaas dhammaadkiisa. Joliet, Illinois ayaa rar ka qaaday. Horta ninka miisaanka waa i fahansiiyey. Markaas ka cusubtaas saas mau baranaysa si fiicanna mau ii barin. Yacni wuxuu ii bara keliya tandemiska saa loo move gareeyo. Moo i barin mararka qaar tandemiska gadaal taayirada dambe oo la move garaynaayo. Haddii oo rarka si qaab dara zaa'ida loo raro, culayskiisana uu aad u weyn yahay oo drive taayirada dhaxa aa culays zaa'id ka tahay, waxaa muhiim ah in fifth wheelkaaga aa move garaysaa dhinac hadba dhinaca culayska ku badan yahay. Marka ninkan fifth wheel in la move gareeyay dhamma way baray. Rag waxaa ku soo socday ee I-57-ka, qofkii yaqaano ayaa yaqaano I-57-ka. Taariikhdan anay igu dhacdo waa I-57-ka Illinoisda ka imaaday. Waa weigh stationka ugu dambeeya oo ku yaala I-57-ka, right before I-24-ka intaa la qabsan. Georgia ayaa u socdaa, Kennesaw, Georgia ayaa u socday. Marka waa adiga 57-ka kadib waxaa meesha laga qabsan rabo 24-ka. Markaa Georgia u socotay, weigh stationka ugu dambeeya ku yaalla waa bes. Aniga waaba waa isla fiicanayba, dalaq waa kuu galo. Adiga malaha waa 11, 12 habeenimo oo camal dalaqaa dhahay. Dalaq markaa dhahay, odayaa meesha fadhiyey. Odaygii gaduud unbaa ii shidan. Horta waa yaaba, maxaa waa gaduudkan istaagan, maxaa dhaca? Weigh stationkaasna badanaa maba la xiro, dadkana waa soo leexsada. Haddii culeyskaaga oo 35, 37 meelahaas gaarayo, ku soo leexinayo, way kaa hubinayo inuu saxan yahay bes. Gudaha galay, waa miisaankaa fuulay, gaduud soo ahay. Marka dambe microphone oo igala hadlay sameeya magaalada way degsaneed. Waxay dhahay, "Culeyskaaga zaa'ida, parking gal, warqadahaaga soo qaado, gudaha iigu imaaw." Saasoo igu dhahay bes. Waa soo kala wareejiyey, parkingaa galay, warqadahaygaa la cararay, laysankaygaana watay. Laysanka keeno dhaha, warqadaha keen. Uu fiiriyey, wuxuu dhahay 37,000 pound aaba culeys tahay. 37,000 horta waxaa loogu talagalay 12,000 afka hore, horta labada taayiro hore. Dhexda waxaa loogu talagalay 32, no, 34, I mean 34 iyo 34, 80,000 saasay ku noqonay. Meesha 34 loogu talagalay, dhexdiyaa waxaa ka ahay 37,000 oo culeys ku badan yahay. Culeyska rarka dhan culeyskiisa waxay saareen dhexda. Marka taayirada oo drive taayirada culeyskayga zaa'id ugu badan yahay oo 37 3,000 overweight ah bes. Odayga waqti maba isaga kay dhumin. Wuxuu dhahay dhararag inta ii saxiix tigid oo dhag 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 ii qoray. $700 waayo i dhahay. Laakiin Illinois waxay ku fiicneed haddii rar culeys, yacni weigh station oo overweight ticket ay ku siiyaan, wax recordkaaga gelaayo maa, laysankaaga wax gelaayo, dhibca kaa dejinaayo maa. Kaliya fineka ayaa dhiibaysaa, that's it. Recordkaaga dhan ma lagu arkaayo in Illinois. Marka saas ayaa igu dhahay. Waa alxamdulilah dhaa, lacag le haddaa dhiibaya bis. Markaa nashiidka adduunka waalan tahay, waa 700ba weygii ima soo gasho barbarada bes.
Laakiin waxa waaye adigoona sixin meesha kama dhaqaaqka. Waxaa dhahay miisaankaaga soo sax, soo kala wareeji, haddana miisaanku soo laabo, markaa saxdid ayaa ku dheyna. Bes waxba adiga malaakuusay, walwalaaqay, waa soo kala wareejiyey, waa soo fuulay. Odayga waxaan oday redneck-ga oo bidaarta qoorta marayso oo iska buuran oo Ilaahay xaalkiisa ogayo ahay. Odaygii sokortaa ku kacday, yani dariishada wuxuu u qayliyey, maxaa kaaga miraayad maxalka microfonka ku qayliyey, "Driver, move your fifth wheel, move your fifth wheel." Fifth wheel maa move garay aqaanaa marka, weligayba malay barin. Adiga waa fikiray, waa fikiray, ninka trainingkii sii jirayaa waa yani ninka trainingkii soo siiyey. Waa fikiray, adiga waa fifth wheel saa loo move garaya, weligayba maba aqaanin. Ninkii isoo tababaraya wacay, markaasaa waxaa ku dhaha, "Niyo, dhibaatadaana jirto." I hope inaad si fiican ii maqlaysaan maanta, dabeel iyo gaarigana aad u. Marka waxaa dhaha, "Niyo, dhibaatadaana jirto, meeshaana igu dhegan, tigid waa xambaartay, Ilaahay kuma sama diiday, yani halkeen bes toosha shidoo," dhahay. FaceTime oo iga soo wacay, fifth wheelka ku aadiyo dhahay, tandemiska ku aadi. Tandemiska ugu aadiyey, king fifth wheelka ugu aadiyey. Wuxuu dhahay, "Horta landing gearka dhig, markaa dhigtid fifth wheelka gudaha gal, unlock ka dhig, bax, hore u bax ama gadaal u bax," wixii aan u baahnahay markaas haddama xasuusta. Saas samey, tandemiskana god tiri oo dha, go, laba, saddex, afar, godkaas lambar hebelka xiri, waa ka xiri. Rag waa soo kala fireeyey, waa fuulay. Markaa fuulay, oday wuxuu dhahay, "Good to go," green light oo siiyey. Haadaa wa salaaman, saasaa isku daynay. Tigidkoodana money order ahaana ugu diray oo wax recordna iima gelin, mar hore ahayd adiga. Marka tigidkooda money order ayaan ahaan ayaa ugu diray oo waa kaasa. Marka from that day on waxaa go'aan ku gaaray rar walba oo qaado haddii ay 35 culayskiisa oo ka badan yahay inaa iska miisaamo. $13 intaa baqiilaysa, 700, $1000. War qof mid aa aqaana $3,800 aa tigid ahaan loo siiyey oo overweight. Ka dhedheel ma aha. Intaa $13 baqiilaysid waa xanuun, waa xanuun zaa'id waa. Stateyada qaarna recordka kuu galaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay way badbaadiyey. Marka asxaabta, waa kana tripkeena, waa iska bilaaw. 1060 mayl ayaa hadda noo hartay oo US 59 ka ku socdaa. Marka waxay u badan tahay cawada inaa aan tripkan habeen Cleveland magaalada aada soo galnay, habeen inaa wax badan ka socon doona ayay u eg tahay. Marka adiga meeshaas maxaa ka barana? Waa haddii ani waxaa kugula tali lahayba, haddii oo seera doonaan ha u raraan, waraaqadaha lama aamini karo. Marmar bayna sheegaan haddii oo culayskaaga 35 oo ka badan yahay iska miisaani, sababta marmar hore ay keenayaan culayska, marmar ma iska miisaanad $13 ma ku taajiraysa. Marka asxaabta, yaa war isku daalin, waddada waatanaa, US 59ka, I-30ga, 40ga, 55ka, 57ka ayaa qabsan doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waxay og tahay inaa habeen wax badan soco doono, iska roob roobna way tahay. Asxaabta, sidaas ila socda, waddada ila arka, rarka waa ila soo qaadeen, sharaf ayaa leedihiin, ila dejiye.